Maalintan intaa leekaa halkaan taagnaaye maanta halkay taagan yihiin, horumarka dalkay muujinaysa iyo aqoonta. Aad iyo aad baan idin baarigayaa, idin bogaadinayaa. Somaliland idinkaa u mudan. Sababtaad ugu mudantihiina waxa weeyaan waxaad tihiin mustaqbalka dalkan. Investmentka ugu weyn ee qaranku u baahan yahay inuu xil iska saaray waxa weeyaan si mustaqbalkiisu u wanaagsanaado, si aynu u tartanno. Adduunyadu halgan bay u baahan tahay. Halgankaa guusheeda waxa keena waxa weeyaan sida loo maalgeliyo, loo xil la iskaga saaro ee fursad loo siiyo cidda mustaqbal kale oo idinkaa. Qaranka way ka go-an tahay, idinkuna u diyaar garooba. Wasaaradda waa bogaadinaya. Marka laga hadlaya arrimaha carruurtu, qarankeena marka la eego waa meelaha sida wanaagsan la iskaga xisaaray. Waxaa diyaara dhammaan intaan ka ogahay shuruucihii asaasiga u ahaa si loo sugo xuquuqaadkiina aada leedihiin iyo haddii noqoto siyaasadihii. Farxad gaar ii tahay runtii wasaaradda doorka ay ka ciyaartay arrimaha social worka oo laga yaabo 10 sano ka hor in la qeexa.